Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa qayb ka ah qarax ismiidaamina oo khasaare kala duwan dhaliyey oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wararkii ugu dambeeyey khasaaraha dhimasho iyo midda dhaawac ee uu sababay qaraxaas. Madaxtooyada maamulka Puntland oo hub iyo gaadiid dagaal ku wareejinaysa musharaxiinta mucaaradka xilli madaxweynaha Puntland uu doonayay in dagaal sokeeye uu ka bilowdo Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo lagu wareejiyey amniga doorashooyinka xilli dhowaanahan muran aad u weynaa uu ka taagnaa cidda qaadanaysa amniga doorashooyinka dalka. Madaxweynaha maamulka Puntland oo eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilli uu soo bandhigay qodobada qaar ee uu diidan yahay madaxweynaha dalka. Iyo beesha uu ka soo jeeday guddoomiyihii hore ee degmada Hodan oo go'aan culus soo saaray xilli baaq adag ay u direen madaxda dowladda Soomaaliya kuna aadan in cadaalad deg dega ay helaan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Imikiyo haatan u diyaargarooba iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha Abriil sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horrayso ood soo booqatay janalkeenna, haylaawinna sabskraib tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay qarax ismiidaamina oo khasaare kala duwan dhaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qof naftii halliga ahaa oo soo xirtay jaakad walxaha qarxa ay ku xidhan yihiin ayaa isku qarxiyey maqaayad lagu qaxweeye oo ku taalla magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maqaayadda Suways oo ku dheggan hotelka Baydhaba ayaa waxa ay tahay goob dadka shacabka ay iskugu yimaadaan isla markaana ay ku sheehaan, waxaana qaraxa ka dhacay maqaayadaas inta la ogyahay ilaa ay hadda ku dhintay 4 ruux, iyadoo ay jiraan dhaawacyo kale oo dad shacaba ka soo gaaray. Goobta qaraxu uu ka dhacay ayaa ahayd mid dad shacaba ay iskugu yimaadaan islamarkaana ay ku sugnaayeen, mana ahayn xarun ciidan ama meel ay degan yihiin madax ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhawaanahan ayaa dalka waxaa ku soo badanayay qaraxyada ay fulinayaan dadka isku soo xiro jaakadaha walxaha qarxa ay ku xidhan yihiin. Madaxtooyada maamulka Puntland ayaa gaadiid iyo hub culus waxay ku wareejinaysaa musharaxiinta mucaaradka xilli madaxweynaha Puntland uu doonayay in dalka uu ka bilowdo dagaal sokeeye. Maamul goboleedka Puntland ayaa qorsheynaya in hub iyo gaadiid dagaal uu usoo dhiibo mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ee jooga Muqdisho si ay ugula dagaalamaan haddii dagaal uu ka bilowdo caasimadda dalka ee Muqdisho. Hubkan oo dhowaan ay yeelatay Puntland ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo ka iibiyey wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal. Hubkan ayaan la ogeyn halka loo soo marsiin doono bad iyo cir xubnaha musharaxiinta mucaaradka, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay arrintan aad uga warqabto islamarkaana indhaha ay ku haydo saacad walba waxa ay samaynayaan maamulka Puntland iyo hubkaas sida ay ku keeni doonaan Muqdisho. Ujeedka madaxtooyada Puntland ayaa waxay tahay in magaalada Muqdisho dagaal sokeeye ay geliso islamarkaana sidaas ay ku burburto, iyadoo uu damacsan yahay Dani in uu madaxweyne Farmaajo gebi ahaanba uu ka takhaluso. Arrintan ayaa waxaa loo xilsaaray guddi ka shaqaynaya hubka ay doonayso madaxtooyada Puntland in ay u gacan geliso musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya, kuwaas oo kale ah: 1, Wasiir Xasan Shire Abgaal; 2, Xasan Cabdulaahi Deni; 3, Cabdikariin Xuseen Guure oo u qaabilsan gobolka Mudug; 4, Cali Siciid Cabduqaadir Jaamac oo u qaabilsan maareeyaha dekadda Garacad. Dhammaan shakhsiyaadkan waa kooxdii Jaamac Cali Jaamac ee xiriirka dhow la lahayd dowladdii Carta. Xukuumadda Deni ayaa waxaa si gaar ah ay ugu xihan tahay koox mucaarad ah oo ka mid ah waagaas xiriirkooduna uu bilowday. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xiriir qoto dheer waxa uu la leeyahay kooxda Damul Jadiid oo ay iska kaashanayaan dhaqaalaha, siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha hubka. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu noqday jid iyo jahadiid, isagoo hortaagan in dalku uu aado doorasho, taas beddelkeedana qorsheynaya in Muqdisho uu ka bilowdo kacdoon kursiga looga tuurayo madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena uu doonayo in dalka uu galo dagaal sokeeya markaan. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa shaaca ka qaada laba qodob oo ay diidan yihiin madaxda dowladda Soomaaliya in looga hadlo shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa eedeyn u jeediyey dowladda Soomaaliya ee ku aadan in ay doonayso in la kala diro dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya tan iyo markii la doortay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna intaas sii raaciyey in damaceedu uu ahaa in gebi ahaanba la burburiyo maamul goboleedyada dalka ka jira lana soo reebo dowladda Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku ammaanay dowladdii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiisyadii iyo qodobadii ku salaysnaa federaalisamka in ay hirgelisay, balse cunaha la qabtay wixii ka dambeeyey xilligaas, wuxuuna tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaystay in guud ahaanba maamulada dalka uu dhiso marka laga reebo maamulka Somaliland oo ahaa maamul gaar ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud kumeelgaarnimadii dalka ay ka saartay kana shaqaysay in khayraadka dalka la wada qaybsado. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha murugsan ee doorashooyinka iyo sidoo kale shirarkii dhowaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaasha shanta maamul goboleed ee dalka kaga socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay laba qodob oo dowladda federaalk Soomaaliya aysan jecleen, isla markaana keentay sababta uu u burburo gebi ahaanba shirkii u dhexeeyey dowladda iyo dowlad goboleedyada. Labadaas sabab maamul ahaan ayuu u arkaa in ay noqon karaan daawo dhayaysa boogihii iyo sidoo kale shakigii ay qabeen madaxda dowlad goboleedyada. Labadaas qodob ayuu waxa uu sheegay inay kala yihiin in dowladda Soomaaliya ay shar u aragtay in shirkan looga hadlo doorashada laguna casuumo madaxdii hore ee dalka, gaar ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo qodobka kale oo ahaa in beesha caalamka ay goobjoog ka ahaato furitaanka shirka u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada. Waxaana raaca qodob kale oo qeexaya sugitaanka amniga doorashada, maadaama uu sheegay in aysan jirin kalsooni, shaki badanna uu jiro wixii ka dambeeyey 19-kii Febraayo 2021. Qodobka ugu culus ee dowladda Soomaaliya ay diidantahay waxay tahay in maalmaha furitaanka shirkan lagu casuumo dad Soomaaliyeed oo saameyn ku leh dalka iyo dadkaba, inay madaxda Soomaaliyeed kala qayb galaan shirkan si ay bulshada Soomaaliyeed ugu gudbiyaan in doorashadaan ay tahay mid xalaal ah oo jawi degan ku bilaabata kuna dhacda jawi wanaagsan. Si gaar ahna waxay u diidan yihiin labadii madaxweyne ee Soomaaliya ee hore, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta, in ay yimaadaan oo ay dhegaystaan, maadaama ay qabaan tabashooyin iyo xadgudub dhacay 19-kii Febraayo 2021, waxaana kula kacay dowladda Soomaaliya madaxdeeda sida uu sheegay. Imaatinkoodu wuxuu daawo u noqon lahaa in la dhegaysto, iyo in qodobka kale oo ahaa in beesha caalamka Soomaalida ay ku dhex wareertay oo dowladdu ay diidan tahay inay kasoo qayb galaan kulamada, sababtana ma garan kara, ayuu yidhi madaxweyne Deni, isagoo tilmaamay in beesha caalamka ay gacan weyn ku leedahay doorashada dhaqaale ku bixinteeda Soomaaliya. Waayeel caanaha hortiisa ayaa lagu barxaa, ayuu yidhi Siciid Deni, oo dalbaday in dowladda Soomaaliya ay wax badan qarinayso, islamarkaana waxaas ay shaaca ka qaaddo ay qarinayso dowladda Soomaaliya, isagoo ku adkaystay in shirkan uusan fashilmin, heshiis buuxdana oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka maslaxad ugu jirto la gaari doono. Sidoo kale madaxweyne Deni wuxuu aad u difaacay dadaalada iyo dhexdhexaadinta beesha caalamka ay ka wadda arrimaha doorashooyinka laguna muransan yahay xilligan, isagoo sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay xubnaha UN-ka, door weynna ay ku leeyihiin arrimaha Soomaaliya iyo dadka kale aragtida duwan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno UN-ka iyo Midowda Afrika ma ahan dalal shisheeye. Soomaaliya xubin ayay ka tahay Qaramada Midoobay iyo UN-ka, marka caalamka ayay ka tirsan tahay Soomaaliya, mana nihin dad caalamka ka baxsan. Shaqada ay gudanayaan waa shaqadii ay annaga noo hayeen, laakiin siyaasadda marar badan la alifayo, dadka lagu marin habaabinayo, laga dhigayo in shisheeye gacanta loo geliyey, arrintaasi arrin jirta ma ahan, dadka in lagu marin habaabiyo ma ahan. Siciid Deni ayaa sidoo kale waxa uu beeniyey in magaalada Muqdisho uu ku joogo culays iyo amar beesha caalamka ay saartay inuusan ka bixi karin magaalada Muqdisho ilaa heshiis ay ka gaaraan madaxda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Anigaa Muqdisho imid, waxaan u imid danta ummadda Soomaaliyeed, waxaana u joogaa ilaa inta ay ka dhammaanayso. Cid aan martay in aan joogo ma jirto, cid aan uga tegayana ma jirto, danta shaqada aan leeyahay ilaa ay ka soo dhammaatay, ayuu yidhi. Markay ii dhammaatana dib ayaan ugu laaban doonaa deegaanadeeda, ayuu yidhi Siciid Deni. Madaxweyne Deni ayaa carabka waxa uu ku adkeeyey in aysan jirin cid gaar ah oo is haysato, balse laga wada hadlayo danta qaranka oo aysan jirin cid gaar ah oo danta qaranka iska leh. Ujeedkiisuna uu yahay in Soomaaliya ay yeelato jiho wanaagsan oo ay ku aado doorashada dalka. Beesha guddoomiyihii la dilay ee degmada Hodan oo soo saartay go'aan culus, baaqna u dirtay madaxda dowladda Soomaaliya. Beesha uu ka soo jeedo guddoomiyihii hore ee degmada Hodan Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun oo bishii Janaayo lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa dalbaday cadaalad, iyagoo baaq culus u diray madaxda dowladda Soomaaliya. Shir ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Ceer waxay ku caddeeyeen in muddo 3 bilood kadib dilkii guddoomiyihii degmada Hodan aan wax cadaalada helin, dadkii loo soo qabtay qaarkoodna la sii daayey. Odayaasha ayaa waxay sheegeen inay la kulmeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ay dalbadeen cadaalad, laakiin aan kiiskaas waxba laga qaban, iyadoo mas-uulka la dilay aysan cid kala dilin ee laba taliyo saldhig boolis iyo ciidamadii ay wateen ay dileen kana dambeeyeen dilkiisa. Waxay sheegeen in marxuum Cabdixakiin uu waayay cadaalad, beeshuna ay shirayso iyadoo doonayso in cadaalad deg dega ay hesho, iyagoo dira dignin culus sheegana in si kas ah loo dilay. Hay-adaha amniga ayaa dilka guddoomiyihii hore degmada Hodan waxay u xireen taliyaal oo uu qayb ka yahay taliyaha booliska degmada Howlwadaag Gaashaanle Shucayb Cabdi Maxamuud iyo Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Mooshin. Waxaa kaloo loo xiray 7 askari oo ku sugnaa bartii lagu dilay guddoomiyaha. Warbixin lasoo dusiyey ayaa waxay sheegaysaa in guddigii baarayay kiiska dilkii Cabdixakiin Dhagajuun ay kiiska ka dhigeen in uu ahaa mid shil ah, isla markaana ay eedda saareen taliyaha saldhigga Waaberi iyo laba ka tirsan ilaaladiisa oo deg deg loo sii daayey, halka ay ku eedeeyeen taliyihii saldhigga Howlwadaag iyo 7 askari oo kale. Guddiga kiiska ambaaraya ee ka kala yimid xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, booliska iyo NISA ayaa warbixintoodu waxa ay abuurtay xaalad kale iyo shaki ku saabsan xaqiiqda waxa ka dhacayay sidoo kale dilka guddoomiyihii hore ee degmada Hodan. Kiiskan ayaa ka mid a mas-uuliyiin ku maqan gacanta ciidanka dowladda Soomaaliya oo aan weli cadaalad helin.
Beesha uu ka soo jeedo marxuumka la dilay Cabdixakiin Dhagajuun ayaa waxaysan ka harin kiiskan oo ay sheegeen in digniin xilligan ay ka soo saarayaan. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey amniga doorashooyinka, kaas oo dhowaantaan ay ka taagneed cabasho aad u ballaaran. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in amniga doorashooyinka dalka ka dhacay lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, sida lagu sheegay qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo u dirtay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu hogaamin doono guddi ka shaqayn doono doorashooyinka dalka ka dhacaya. Sababta amniga loo hoosgeeyey ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa lagu sheegay si loo xasiliyo cabashada ka dhanka ammaanka ee ka taagan doorashada dalka, kuwaasoo ay qabaan xubnaha dowlad goboleedyada dalka. Cabashada ammaanka ee doorashada si loo xaliyo, dowladdu waxay xaqiijinaysaa in guddiga amniga doorashada qaranka uu hogaamin doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo la wareegi doono xalka arrimaha amniga, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee u dirtay Qaramada Midoobay. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli musharaxiinta mucaaradka maamulada Puntland iyo Jubbaland ay hore u shaaciyeen in amniga doorashooyinka dalka aanan lagu aaminin karin madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba ha noqotee, Soomaaliya ayaa waxaa hareeyey isjiidjiid u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada qaarkood, iyadoo lagu kala tegey wadahadalladii ugu dambeeyay ee ka socday teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan warkii oo aad ka daawanayseen janalka Wararka Maanta. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.